Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay. Kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxayo risaas xoogan oo laga maqlay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay taliyaha madaxtooyada maamulka Puntland. Qorshe looga hortegayo fatahaadaha uu ka soconayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyo cusub oo loo magacaabay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Gaalkacyo kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka kaa oo looga hadlayay amniga magaaladaasi. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.